Raxiim. Sida muuqaalkaba ka muuqato, waxaan ku tababaraynaa ardayda habka hand washingka loo sameeyo, farxalashada, procedure-kii saxda ahaa ee farxalashada la sameynaya. Waxaa faraha laga maydhi doonaa koryo hoos waa laga maydhi doonaa, farfarna waa loo eegi doonaa, waa loo maydhi doonaa. Marka shampooga faraha oo dhan uu wada gaaro, kor iyo hoos baad wada gaarsiisay, ilaa xagga dambe ilaa xagga hore. Ugu dambeynta waxaad samayn doontaa in biyihii drainage ku farxalato ku samayso. Procedure-kaas waa procedure-ka ugu wanaagsan ee lagu samayn karo farxal dhamaystiran lagu wada samayn karo, ana procedure-ka qolada caafimaadka inoo jideeyaan ku farxalan. Ardayda saasaa loo farxalan.
Iyo sanitizerska intiiba. Sidoo kale in arday distancingkii loo sameeyo oo la kala fogeeyo, fasal walbana laga dhigo 45 arday lagu fadhiisiiyo. Dhammaan waajibaadkaasoo dhan waanu gudanay. Waxaa markaa marka koobaad u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska Axmed Toorno, isagoo si wanaagsan oo fiican oo gobonimo leh noogu hagay amba noogu gaargareeya habraacyada dhammaan guddiyadu ay soo saarto, iyadoo isla marka ay wareegtadu kasoo baxdo guddida COVID-19 markiiba anagana nala wadaaga. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka hirgelintuu hirgeliyey in ardayda macalimiinta loo sameeyo liisanskii waxbarashada ay ku dhigayeen macalimiinta ku noqonayeen, iyo sidoo kale in iskuulada loo sameeyo liisan waxbarasho oo kasoo baxa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kasoo baxa. Dhammaantood iyagana waan wada fulinay. Macalimiinta badankooga way qaateen liisaniskii macalinimada, sidoo kalena iskuulkuna uu ku guuleystay oo soo qaatay shahaadadii aqoonsiga goobta waxbarashada. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay inaan fulino dhammaan habraacyadii loogu talagalsanaa inay ardaydu maraan si loo ilaaliyo badqabka iyo fayadhowrka iyo nadaafadda dugsiga iyo bilicdiisa intaba. Waxaanu ka shaqaysiinay dhammaan macalimiinta anagoo ku adkeynay inay ardayda ku gaargareeyaan inay face maskiska soo qaataan, isla markaana ardayda distanceki loo ilaaliyo, la kala fogeeyo, arday walba arday kale ugu yaraan 1 mitir loo jirsiiyo. Sida kamarada baa ka daawan doontaan hadduu la idhahdo aanu ardayda ku fulinay dhammaan habraacyadaas. Cudurkan waxa keliya ti lagaga badbaadaya wuxuu yahay un ducada Ilaahay iyo in la raaco dhammaan habraacyada ay noo sameynayaan ama ay noo sheegaan bahweynta caafimaadka, iyadoo laga fikirayo bulshada iyo daayartaba laga fikirayo. Sidoo kale macalimiinta dugsigu way qaateen tallaalkii COVID-19-ka, labadii dhowsba way qaateen, alxamdulilah. Anaana ugu horeeyo, labadii dhowsba isagoo dhammaystiran ayaan qaatay. Taana waxaan ugu talagalsanayn in la ilaaliyo badqabka ardayga, isla markaana macalinka wax u dhigayaana noqdo macalin caafimaad qaba oo ka caafimaad qaba duruufaha COVID-19-ka dhammaantiiba. Sidoo kale ardayda waxaanu subaxii sameynay inaanu cabirno xumadooda oonu ogaano cabirkii xumadooda aan ogaano. Waxaan ugu talagalsanay, maadaama meelo kala duwan iyo meelo kala fog ay ka imanayaan, inaan hubino badqabka ardayga soo gelaya fasalka ee dhiganaya iskuulka maalintaasoo dhan. Intaa shaqadu socotana waxaan kolba la soconaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada caafimaad ee ardayda gudaha iskuulka. Marka dibadda loo baxana waxaanu sii farnaa inay ilaaliyaan dhammaan habraacyada loogu talagalay caafimaadkooga lagu ilaalinayo, annagoo wacyigelin joogtaa u sameyna ardayda, fasaladooda kula hadala, u sheegna warbixinta caafimaadka ee moobilada marka lasoo garaaco kusoo dhacaysa, ee tiifiyada laga sheegayo, ee dugsiga laga farayo, inay kow naftooda ku taxadiraan, laba qoyskoogana gaadhsiiyaan, saddex bulshadana ay u noqdaan namuudaj iyo tusaale lagu dayan karayo. Waxaan ku kalsoonahay maanta in arday kasta oo Quule Aadani uu yahay tusaale cad oo caddaynaya inuu ilaalinayo badqabka naftiisa iyo walaalihiisa ku hareereysan iyo badqabka qoyskoogaba. Sababtan saa u leeyahayna waxa weeye inaanu siino warbixin iyo wacyigelin ku filan oo joogtaa oonu hadhiyo habeen baanu siinayno. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay fariinta waalidiintaan u diray dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan: caafimaadkooga inaan ilaalino mas-uuliyad guud baa inaga saaran. Shaqada waxaa u xil saaran Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta Sare iyo Sayniska, iyada oo nagu gaadhgaraynaysa shaqadaas. Waalid, nagula shaqeeya arrinkaas, ilmaha badqabkiisa ilaali. Ilmuhu gurigu ka imaadaa, guriga fayadhowrkiisa caafimaadkiisa kusoo ilaali, balcadiisa nadaafadiisa soo ilaali. Guriga marka soo baxayana hubi inuu face mask ilmahaagu sito. Halkan dugsiga dhexdiisa uma ogolaano ilmo bilaa face mask. Arday walba waxaanu ku adkayno unu farno inuu face maska soo qaato, arday walbana wuu sitaa. Taasna waa alxamdulilahi galadiisa ayaa arrinkaasina noogu suurta gashay iyo fulintaanu fulinayna awaamiirta ka imanaysa guddida COVID-19. Waxaan gunaanadka mar kale ku celinaya: waalid, badqabka ilmaha inala ilaali.
Ilmuhu waa hantida dhabtaada haysato eed annaga nagu aamintay. Sida iskuulka markuu dhex joogo aan ugu ilaalino badqabka iyo caafimaadkiisa iyo faydhowrkiisa aan u ilaalinayno, markuu guriga joogana faydhowrkiisa u ilaalin. Labadaa namudaj ama labadaa dhinac haddaynu ilmaha ka ilaalino, ilmuhu wuxuu noqonaya ilmo ka madax bannaan amba ka xoroobay COVID-19-ka. Caruurtana oo ducana inuu Ilaahay ka nabaad yeelo, ka salaamad yeelo. Ardayda imtixaanka uu maanta u dhammaadayna dhammaantood guul baan u rajaynaya, idinkuna guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.